Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Waxaan rabaa dadka ahlulcaqliga u saaxiibkaa ee aan luqadeyda ama afkeyga fahmaya inaan usoo bandhigo xaqaa'iq Geeska Afrika ka jira oo caddayn ah ummaddanada inay islaamka sheegato, laana islaamnimo aana shaqo ku lahayn, laakiin way sheegataa. Quruun fara badan bayna islaamka soo sheeganaysay. Xaqaa'iq fara badan horaan usoo bandhignay oo dadkan inay leeyihiin hiddi iyo dhaqan soo jireen oo shirki ah, oo waxaa ka mid ahaa aan soo bandhignay badgalkii, waxaan soo bandhignay qabuurihii lagu tawaafayey, waxaan soo bandhignay muxuu ah dadka qaar oo jin iyo shayaadiin wax u gowracaya. Waxaan soo bandhignay iyagoo qaarkood ay xoolaha ku sujuudayaan dushooda oo dibida iyo wananka. Iyo maanta arrin kalean idiin wadaa oo xaqaa'iqda Soomaalida xaqiiqadeeda ku saabsana, waana dhacdo ka dhacday oo iyagu ay soo duubeen. Waa sicla, waa common, waa dhaqankoodii, waa diintoodii. Inay Jamaame tahayna waa la sheegay, inay Jowhar tahayna waa la sheegay. Labada meelood midkood haweeney dhimatay oo dadkeeda intay soo qaadeen oy webiga keeneen oo ay biyaha webiga uga barakeynayaan oo ku dul shubayaan, oo nin odaya markaa loo soo xulay hawshaas, sideed dhalinyaro ama lix dhalinyarana ay xambaarsan tahay meydkeedii webiga qarkiisi. Webiga waa lasoo geliyey, biyuha lagu hayaa meesha xoogaa biyuhu u yar yihiin, markaasaa biyihii lagu dul shubaya. Waxaana la yidhaahdaa dhaqankaas ama caado dhaqameedkaas baxaari buufi, sida ayaga laga garanayo codkooda. Haweeney baa ooyeysa, dadkeedii oo dibadaha jira dabcan loo duubayaa oo eedadin waa tanaa maanta baxaari buufi baa loo sameeyey, waa dhimatay. Dhowr goor buu biyaha tiimbanaya ninku, saddex ilaa saddex goor ninka biyaha ku dul shubaya. Dadweynahoodii waa u yimaadeen oo waa ku hareereysan yihiin, waxbay akrinayaan markaa dhaqankoodii ah, waa ku dulguuxayaan. Waxaas waa iska caddahay caadadii jaahiliga iyo ahlu shirkiga inay tahay. Waxaan xasuustay dad Hinduu ah oo webiga Ganga River taga. Webiga Ganga waa webi ku yaala bariga waddanka Indiya ilaa Bangaladesh socda, webi ay ka barakaystaan waaye Hinduugu. Ayaa la tegaya, qofka dhintay baa la geynaya meydkiisa, cabaar baa wax lagu dul akrinaya, kadibna meydkiisa webigaa la raacinaya. Kuwan hadda dabcan way aasayaan baan u malaynaya. Markay biyaha ku shubaan ku shubaan kadib cabaar meesha ku dul baroortaan, waxay akrinayeen dee diinkooda ay akhriyaan, ma aqaan meeshay geenayaan, laakiin inaysan webiga ku rideen baan u malaynaya oo ay aasayaan. Waa Soomaali, waa reer Jowhar ama waa reer Jamaame midkood baa la yidhi. Waa marka bal adinkuba horta arka.
Faamadeeyo waa noola soo duuba dheh eedadanya. Ay Faamadeey, ay Safiimadey, ay Xaawamadey, ay eedadii waa niila soo duubay. Eedadiin baxarkaa niila geliyey, baxar buufiyaa nii dhalaye, baxar buufiyaa nii dhali. Faamamadey, Xaawamadey, Safiimadey, meeshaa joogtay nabad ku jooga. Eedadiin waa niila soo duubay, eedadiin waa niila soo duubay, baxar buufkayaa nii dhalay. Xaawoy, Faadumo, Safiyoy, Safiyo, Safiyo, Safiyo.
Waxaa idiin caddaanaysa marka waa 100% muslimiin weeye iyo ummad asalka soo gaara islaamkooda weeye. Culimmadoodiina waa suufiyadii lahaa Jiilaaniyo na soo jalleec, jaaha agaa na soo jalleec, jannaanu rabnaaye. Oo weliba meel qarsoodiya maaha, tiyaatarkii magaalada Muqdisho ay ku qabteen xaflad weyn, rag iyo dumar boqolaal qof isugu yimaadeen. Jiilaani si cayaana loogu yeertay.
Oo la yidhi na soo jalleec, jannaanu rabnaaye, jaahagaanu yani Jiilaani janno bixin karo wey, oo bixin karo kale mar hadduu saa usoo jalleeco.
Jilaaniyow janaankiisa reeyow jaagiisa shiiqana u jeelanayno na soo jaleec waan ku jel qabanaage ruuxii jala doojana la siiyo qawdil wara sayidi Jilaani rabbi ama.
Mushrikiintaas waa Soomaali. Kow, arrintu hadday arrin ghariiba dadka ku tahay, dadku ay la yaaban yihiin ummadda kale la nool, hadday arrintan arrin aanay ku qanacsanayn ay tahay oo iyaga dhexdooda ugub ku ah, wax ku inkiraa la heli lahaa. Laakiin waa dhaqan caadaa oo la yaqaan in Jiilaani loo yeerto, meeshaas looga yeerto, Qulunquul in loo yeerto, Aw Barkhadle in loo yeerto, Cabdalliya Cawareere in loo yeerto, Burcad buurta la yirahdo in lagu dawaafo, Maxamed Daauud iyo Sheekh Yuusuf Daraad in loo yeerto, Xaaji Makaahil in loo yeerto, Ugaas Diini in loo yeerto, Guure Guurow Geela soo celi in loo yeerto, Fiqi Wardheere in loo yeerto, Ooyaayo in loo yeerto, Sheekh Nuur in loo yeerto, Barkaan in loo yeerto, Biyoole kii ku aasnaa ee la yidhaahdo ii sheeg Uweys in loo yeerto, Murjaan iyo Shinyaalow in loo yeerto. Waa dhaqan caqiidadoodii ka turjumaya inay mushrikiin ahaayeen. Dhankii xukunkana dee waa calmaaniyiin, waxaa maamulaya dimuqraadiyiin iyo calmaaniyiin caddaysanaya in ay ummadda ku maamulayaan nidaam dastuuri ah, madani ah, laga soo bilaabo 60-ka ilaa hadda. Horeyna waagii hore gumaystuhu joogay, ama xabash ha ahaadan gumaysigan Talyaaniga ama kii Ingiriiska, waxay lahayn nidaamkii ay dowladdii ay u hoostegayeen dowladihii markaa iyaga maamulayay. Qabaa'iladuna ogaasyadii, isimadii waxay leeyihin guurtidii oo xeerkoodii ku dhaqaya. Ummaddu xeer iyo dhaqanna sharcigana waa ka fogeyd, caqiidadana sharcigii way ka fogeyd, welina way ka fogtahay. Ii sheega islaamnimada ay haystaan marka oo qadiimka ah oo aanu ku faanayno leenaha abka soo gaar baanu haysanay, haddii awowayaasheen Ilaah kheyrkii baryayeen, dumarkeennina Faadmo Rasuul iyo Abaaxaawo baryayeen.
Dhawaaqaaga dhammo dhamarkaanu maqla dhulku waa ila socdo waan ilaaway dhalaan.
Tuuloy baariyey boqololka roone shii dhalataba bannaan baxatiilayde bartaan joognaba bishaaraan ka rabnaa. Muxuu boy maahiroy magacaa samaaye makhluuqoo dhan aduu kuu soo muraade Mukhtaar gabadhuu dhalaynoo soo maci.
Munaasabad lagu weyneynaya xuska dhalashada hooye Faadimo binti Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu qabtay xarunta Markiska Naasiriinta.
Xoolo loo qowracayay jinka iyo shayaadiinta oo maal iyo awlaad laga doonayay, oo kii jirada qabriga aadayay, oo kii maal u baahda awliyada u yeeranayay, kii xooluhu ka lumaan sheikh dhintay u yeeranayay, oo xukunkii iyo maamulkii oday nabadoon iyo sheikh nin aan diinba waxba ka ogeyn dadka u fatwoonayay, waxay la tahay xeer uga dhigayay, oo hal qabiil iyo hal dhinac ama hal qoys oo Soomaalida aan ahayn ee Soomaali oo dhan ah, laga soo bilaabo meesha ugu shisheysa oo Jabuuti ah iyo Soomaalida ugu geeseysa dhanka koonfureed oo Gaarisa ilaa iyo Bangal la gaarayo, ama galbeedka ilaa iyo Fiiq iyo Email la gaarayo, meel Soomaali joogto oo isku diin. Saasaanu islaam ku sheeganayna. Marka islaamnimaduna saa ma aha bilxaqiiqa. Islaamku Qur'aanku ku yaala. Ilaahay baa nabigiisa wuxuu amrayaa: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allahu ilayk. Ku maamul wixii Ilaahay soo dejiye, ku maamul, hawadoodana ha raacin oo yaanay kaa fidneen qaar ka mid a ama qeyb ka mid a kii Ilaahay kugu soo dejiyey. Nabigaa la amraya. Meel kale Alla wuxuu nabigiisa ku yidhi: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi Litaxkuma bayna annaas bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Annaga kugu soo dejinay kitaabkan si xaq ah, si aad ummadda ugu kala maamusho. Kitaabku waa dastuurka ummadda, waa shareecadii, waa manhajkii loogu talagalay ninka Ilaahay rumeeyey inuu ku dhaqmo. Ninka aan la rumaynna de wuxuu doonaa isaga dhaqmo. Waxaanad ka fahmaysaa qofka mu'minkaa in shardi looga dhigay shareecadan inuu ku dhaqmo. Ilaahay baa wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri, dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Yani haddaad tihiin kuwa Ilahay iyo qiyaamaha rumeeyey, wixii aad isku qabataan u celiya Ilaah iyo rasuulkiisa, yani kitaabka Alle iyo xadiidka Nebiga u celiya, haddaad tihiin kuwa Alle iyo qiyaamaha rumeeya. Haddaydaan ahaynna, waxaa rabtaan isku maamula wey. Marka haddaadan mu'min ahayn, xeerkaaga iskaga dhaqan, codice penalahaaga iskaga dhaqan, common lawgaaga iskaga dhaqan, international maxaa penal court iskaga dhaqan, waxa adeeg ku ahaato iskaga dhaqan. Haddii aad Ilaahay rumaysana, Qur'aankan mooye meel kale kuma dhaqmi kartid iyo xadiidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Taas waa xaggii shareecada. Soomaaliduna abad uguma dhaqmin. Waxay ka haystaan marka shareecada la yidhaahdo guurka iyo dhaxalka, guurkii oo laftigiisa wax badan ka qasan yihiin, iyo dhaxalka laftigiisa oo dumarka aan dhaxalba la siinba. Meelaha qaar dumarka waa la duusiyaa, iyo magacyadaan la baxno, Xasan iyo Xuseen, masaajidana aan taagano. Amaa sharcan iyo manhaj inuu noo yahay may taa xeerkaa iskale, ugaaska iyo isimada iyo guurtida iskale. Waa markii reebaadiye la yahay ama tuul ama qabaailada, qabaailka xukunkiisa. Markii dowladda la noqdona, dastuurka qaranka qodobaa la dhigaya, qodobadaasaa loo noqonaya. Qodobka kha, qodobka wa, farqada sideedaad, articleka 12aad lala akriyo, wa soo baxay waktigaas wuxuu dhigayaa waka. Markay dowladdu military ahaydna, wareegtaa lagu soo saari jiray, xaashidii koowaad ee kacaanka iyo tii labaad ee kacaanka, taasaa dadka dastuur u ah. Markii baarlamaanka yeesheen oo dimuqraadiyiin noqdeen, sida hadda ay sheeganayaan, baarlamaanka codaynaya, dastuurka u codaynaya, waa la ansixinaya, khalaas. Maalinba waxbaa lagu daray, waxna waa laga bedeli. Kii Ilaahay meeyi? Ma jiro. Haddana waxay wataan culimo khawana ah oo la shaqaysa dowladihii oo dadka biyo ku shubay. Hadday dadku caroon lahaayeen oo ay kici lahayen, dhihi lahayen ruuxan kitaabka Ilahi ba ka hor imanaya, shiikh baa la diyaariyey, ama qaab dhaqaalaha lagu siiyo ama qabyaalada lagu diyaariyo ama nidaamkana lagu. Shiikha wuxuu odhanayaa dastuurkana 100% wuxuu waafaqsan yahay shareecada Islaamka. Waa dastuurkii lahaa qofku wuxuu qaadan karaa diintuu doono, diinkuu doonuu qaadan karaa. Yani waa murtad, muslim, mushrik, mulxid, wuxuu raba u ahaan karaa. Hadduu Soomaali yahay, waxa kale loogama baahna. Oo aan qabo baarlamaanka laftiga, waxaan rumaysnahay baarlamaanka laftiga inay ku jiraan Kristaan ama Soomaali kale oo Yuhuuda oon Islaamka xataa sheegadka aan ku jirin. Ummadda marka asal bay u lunsan tahay. Dhankii caqiidadan aan unaga dhadhacno. Caqiidada waa kuwan qabuuraha dul fadhiya, culimo qadiimay leeyihiin, Sheekh fulaan, Sheekh fulaan, way iska dhaxlaan, way tiriyaan weliba boqolaal sana ah oo suufiye ah, Qaadiriya iyo Axmediya, 80% Qaadiriyo, 20%na Axmediya. Ummad saas asalkooda soo ahaa wey, taariikhda suufiya soo ahaa dhankii caqiidada, meyd iyo awliye u yeeranaya. Kuwan kalena ay ku dhex jiraan dhaqanka mujuusta lehba. Waad arkaysaan biyo badan, biyo hubiga laga barakeysanaya, qaarna baddi bay ka barakeysanaya. Haddaan sidaa la yeelin, masiiba dhacaysay ka wadaan dadka. Marka noocaasa see loola dhaqmin? Qofka ninka rumeeyey Ilaahay, qofka yani qofka muslimka rumeeyey ee Ilaahay rumeeyow, see baad ula dhaqmin kuwaas? Waxaan la hadlaya waa muslimka raba Alle xaggiisa inuu ku badbaado. Ma mushrikiintaasaanu dhexda uga jiraynaa oon muslimiin leenaha oo cudur biljahli dhahnaa, mase intaan aragnaan leenaha lakum diinukum waliya diin wa actazilukum wama tadcuuna min duuni illahi wa adcuu rabbii casaa an laa akuna biducaai rabbi shaqiya? Nacam, mowqifkii Nebi Ibraahim uu ka istaagay ama Nebi Maxamed uu ka istaagay calayhi salaatu wasalaam mujtamacii jaahiliga ahaa ayaa la rabaa inaad ka istaagto. Waa inaad tirahdaa lii camalii walakum camalukum, antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'un mima tacmaluun. Ninkii badbaado doonaya wey. Waa inaad tirahda sida asxaabulkahfi, dhalinyaradii qoomkoodii waxay ku yirahdeen, waxay qoomkoodii ku yidhahdeen: haaulaai qowmun ittakhaduu min duunihi aaliha Lowlaa ya'tuuna calayhim bisuldaanin bayin faman adlamu miman iftara cala Allahi kadiba. Waa kuwan qoomkanagii Ilaahay sukadii aaliha ay caabudaan bay samaysteen, macbuudyo kale ay samaysteen. May xujo keenaan ay ku caddaynayaan Ilaahay inuu u ogol yahay? May xujo ma haystaan? Yaa ka dulmi badan bay yidhahdeen ninkii Ilaahay ku been abuurtay? Cid ka dulmi badan ma jirto. Qoomkoodii bay garteen. Waa inaan qoomkeena annagu garanaa Soomaaliyeed oo aan ku dhahnaa: yaa qowmanaa ajiibu daaciya Allah. Mushrikiin baa tiina, daaciga Ilaahay ajiiba, waa Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam, si toosa u raaca. Ama aan dhahno yani inaa bura'aau minkum, qoomkii waxaan ku leenahay: inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Meesha keliya lagu badbaadi kara waa halkaas. Waa inaad qoomkaaga ku tiraahdo sidii Nebi Maxamed uu ku yiri qoomkiisa ama Nebi Ibraahim uu ku yiri qoomkiisa. Mushrikiintii sidii looga beri noqdo waa inaad uga beri noqotaa, haddii kale iyagii baad ka mid tahay. Ilaahay muslimiinta wuxuu amrayaa walaalaha iyo waalidka ha ka dhigan kuwo la xigsado la walaalaysto hadday kufriga ka jeclaadeen maxay iimaanka. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa in istaxabuu alkufra cala aliimaan. Mu'miniinay, aabbayaashiin iyo walaalihiin sokeeyo la xigsadoo la walo la siiya ha ka dhiganina hadday kufrigii ka jeclaadeen iimaanka. Yani hadday shirkigii taaquudkii raaceen oo Ilaahay waxidi waayeen, waalidkaa baad ka tegeysaa, walaalaha ad beri ka noqonaysa. Hada diinu Muxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Dadku taaquud bay adeeceen min xaysu shariica, dhankii caqiidana Ilahay kheyrkii bay baryayaan. Waa in la yidhahdaa lakum diinukum waliy diin, oo dadku ay raacaan Nebi Maxamed 100% caleyhi salaatu wasalaam. Ninkii badbaado raba waddadii wataas. Waa inaad ka beri noqotaa mujtamacan jaahiliga ee iswata, weligii issoo watay ee aan kala beri noqon. Haddaad tirahdo culimmadii kamay hadlin, culimmadii way ka aamustay, sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel ba arrintan sheegi lahaa, iyagoo og bay ka aamuseen, laakiin xaqiiqdu way cadda. Culimmada dhowr goor waan la hadlay, haddana waan usii faraya, xasuusinaya, qofkii Alla ka cabsi uu ku jiro waa caddayn. Ninkaan Ilaahay ka baqayna de wuxuu doona ha sameeyo. Qaarkood way caddeeyaan, mararka qaarkood markay xanaaqsan yihiin way caddeeyaan. Waxaad arkaysaa Sheekh Umal oo odhanaya yacni dastuur daaquuda oo kufriga culamo taageeraysa weeraraya markaa.
Haddaad raashiinka ku margato, biyaa laysaga dejiyaa. Haddaad biyihii ku margato, ka warran, maxaa kaa dejin karaa? Hadday culimmadii noqoto dastuur baatila iyo qaanuun Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo kufri ah, markuu noqdo ninkii caalimka midka difaacaya, nin kursi raadinayo, dhiigga ummadda daadinayo si uu kursiga ugu sii fadhiya ama u qaato, markuu noqdo ninkii culimmadaha midka difaacaya, aayadaha iyo axaadiista la hortaagan ama hor ordaya ee qiilka u raadinaya, dhiiggii qabyaaladdu daadinaysay ninka difaacaya hadduu noqdo ninkii culimmada ahaa, munkaraadka ninka garab taaganee difaacaya hadduu culimmada noqdo, ninka ummaddii iyo dalkii iyo dadkiiba yahuud ula galay hadduu noqdo wadaadka soo taaganee difaacaya, maxaa ummaddan u hadhay? Maxaa inoo baaqi ah? Maxaa inoo laaban?
Waa runtiis, waa ku saxsan yahay culammada taageertay daaquudkaas inay dulmi sameeyeen, dadkana ku dulmiyeen, beenu sheegeen, dastuurkana uu yahay kufri. Laakiin ma dastuurka Xasan Sheekh keliya kufriga? Kii Farmaajo ka warrama ee uusan gaalaysiin isaga u tegi jiro, booqan jiray Sheekh Umal. Sheekh Umal waxaan odhan lahaa, meesha aad hadda ka miistay waa meel fiican, laakiin kuwada Ilaahay ka baq, xaqiiqda caddee. Hore waxaad u duubtay kelimaad xaq ahaa waa hore oo aan dhegeystay 20 sano ka horna intaan u malaynaya. Ayul xisbeyni ant? Labada xisbi baad ka hadashay oo xisbullah iyo xisbu shaytaan in la kala saaranayo. Xisbullah iyo xisbu shaytaan isma dhexgeli karaan, mana walaaloobi karaan. Ilaahay ka baqo oo xaqiiqda caddee. Ilaahay ka baqo daaquudka in lagu kufriyo caddee. Hadday culammadii ka aamuseen, adaab hadda ugu firfircoono waxyaabaha qaar sheegaya, si fiican isu raaci. Ummaddana waa baadi, daaquud bay raacday. Culimmadoodiina wa kuwa aad sheegayso khawanada ah. Haddii Ilaahay ku garansiiye adigu Ilaahay uga baqoo nin aada loo dhegeysto oo waxaa tahay masmuuca geeska gees dhulka Soomaalida laga dhegeysto. Haddii Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ka aamusay oo uu ka aamusay wadaadkii Jabuutiyaanka ahaa Xuseen Jabuuti, dee asagu taaquud iyo shirki iyo tawxiid waxba aan kala ogeynba, uu ka aamuseen kuwa Muqdisho jooga ayagu ay taageereenba, oo kuwa Boosaaso jooga iyagu ay taaquudka taageereen, adigu Ilaahay uga baq oo si fiican u caddee oo dadku inay kala baxaan isugu ugu yar oo mujtamaca jaahiliga ah iyo taaquudka iyo wixii raaca in laga beri noqdo ummadda ugu yeer, lafahaagana ku badbaadi. Waa iga waano intaasaan u dirayo Sheekh Umal, maadaama waxyaabaha qaar isaga uu soo tufo caddeeyeyba. Intaa marka waxaan ka wadaa, war qofkii badbaado rabo xaqiiqdu way ku cadda. Sheikh baa ka aamusay, waxba tari mayso. Dastuurku waa kufri, xeerka tolkaana waa kufri. Wixii ku dhaqmaa muslimiin bay noqonayaan, maahana waa kufaar mushrikiina. Ko Ilaahay keyrkii oo la baryaa waa shirki. Nin sanam caabudayu la mid yahay. Ninka sanamka caabudaya ninkaan goyin oon ka beri noqonna iyagu la mid yahay. Suufiya waa mushrikiin, waana culimmadii asalka ee ummadda Soomaaliyeed, waana dadka shirkiga ugu yeera. Ilaahay ka baqa, nin walba oo lafahaaga ku badbaaday xaqa, oo Ictisaam baan ahay iyo Jadiidi baan ahay iyo Al-Shabaab baan ahay iyo Daacish baan, waxaasu Ilaahay ku weydiin maayo qiyaamaha. Magacyadan faalsada ah waxba kama jiraan. Magacii Ilaahay bixiye waa muslim. Islaamkaas diintaasaana raacay. Islaamna waa Ilaahay loo hogaansamo oo keligii la caabudo oo mushrikiinta laga bari noqdo. Alistislaamu lilahi bitawxiid walinqiyaadu lahu bitaaca walbaraa'atu min ashirki wa ahlih. Lafaha oo ku badbaaday xaqa inaad raacdo, kana run sheeg. Culumaa ka aamustay, dani ah haka gelin. Haddii Ilaahay la maago way caddayn doonaan oo way baraa'o qaadan doonaan culummadu. Haddaan Alla u qadarinna, nin walba mansabkiisa iyo magaciisa iyo ururkiisu ilaalsanaya iyo sumcaddiisa. Hadday ayagu ka aamuseen, adiga xaqu waa kuu cad yahay, Ilaahayna cid kuu caddaysuu kuu keenay. Ilaahay ka baq, baraa'o qaado, go-aan qaado. Xagga urur iska dhig, xagga wataniyad iska dhig, xagga jamaacaadkan iyo waxaan la ilaalinaya iska dhaaf. Qoys iyo qabiil waxba kuu tari maayo Ilaahay hortii. Islaam baad ku badbaadaysa adoo qaata, dhab u qaata oo ka beri noqda daaquudkan iyo kufrigan iyo shirkigan maanta dhulkii saytareeyey, meel walba saytareeyey. Adoo ka beri noqda ayaad ku badbaadaysaa. Intaasaan raba inaan iraahdo. Markaan xaqiiqda soo bandhignay kadib, famaada bacda alxaqi ila dalaal. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.